Xidhitaanka tartankaasi waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, ganacsato iyo dadweynaha degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana koobkaasi soo qabanqaabiyey ganacsade Cabdi Shabeel. Tartanka koobka bisha barakaysan ee Ramadaanta oo sanad walba lagu qabto xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ku loolamayey 16 kooxood. Maxamed Cabdilaahi Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ayaa halkaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa guddida garoonka, maxaa ciidanka bileyska, garsoorayaasha, dhammaan ciddii ka qayb qaadatay inuu koobkani si qurux badan ugu dhaco garoonkan Ina Mooge. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa Horn Cable TV oo runtii koobkan maalgeliyey oo awood badan saaray in dhammaan caasimadda garoomadeeda kala duwan lagu ciyaaro, gaar ahaanna kan.
Xogayaha warfaafinta xisbiga UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu bogaadiyey guud ahaan dhallinyarada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Agaasimuhu wuxuu ballan qaaday in contributionka ugu badan garoonka dhisitaankiisa inuu ka qayb qaadan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo ay wadaanka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha, maayarka caasimadda, intaasi inay isugu tegayso. Ciyaartii koowaad waan daawanayey iyo tii labaad iyo tii saddexaadbo waan arkaya dhallinyar ka maqnaa in badan kubaddoo dib ugu soo noqday. Waxaan rajaynayaa aniguna insha Allahu iyo kuwa iga yaryarba inaan dib ugu soo noqon doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Dhegaweyne ayaa halkaasi ugu dambeyn hadalla ka jeediyey, waxaana uu soo xidhay tartanka bisha barakaysan ee lagu qabto sanad walba garoonka kubadda cagta ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxaana koobkaasi ugu dambeyntii ku guulaystay kooxda Alhilaal oo 2-0 kaga badisay kooxda ku ciyaaraysay magaca France.
Sida igu maqaalo ah, agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaruhu wuxuu imika dhawaajiyey in garoonkan 75% ay dowladdu maalgelin doonto Ramadaanta rabadaanteeda insha Allah dhammaan doono, 25%-na xaafadda. Aniga agaasimaha guud Cumar Sayid xagga dowladdana waanu ka qayb qaadanaynaa, xagga xaafaddana waanu ka qayb qaadanaynaa.
Mawliid Maxamed Siciid, magaalada Hargeysa.